Xisbiga UCID ee Somaliland ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in bulshada gobolka Togdheer ilaa hadda aanay fulin go'aamadii guddida heer qaran ay ka soo saartay faafitaanka xanuunka COVID-19, islamarkaana ay weli camiran yihiin goobihii ay bulshadu iskugu iman jirtay. Xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID Mudane Yuusuf Kayse Cabdilaahi ayaa sheegay inuu kuurgal badan uu sameeyey uu ku soo ogaaday in khilaaf u dhexeeya maayirka Burco iyo badhasaabka gobolka Togdheer uu sababay inay hoos u dhacdo wacyigelintii bulshadu. Waxa aanu guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunka coronavirus u soo jeediyey inay arrintaasi ka howlgalaan, islamarkaana ay gobolka u soo diraan shakhsiyaad ka mida guddida. Xogaye Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo Jimcaha 10-ka Abriil warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa bulshada gobolka Togdheer u soo jeediyey inay fuliyaan go'aamada guddida heer qaran kana fogaadaan goobaha ay bulshada badani ku kulanto, maadaama oo gobolka Togdheer laga helay qofkaba xanuunka COVID-19.
Markaan u kuur galay, meelo badan tegey gobolka Togdheer, awaamiirtii sidii la rabay ugamay shaqayn. Huteeladii waa la isugu imanayaa. Bulshadii waxaad moodaa xaggii wacyigelinta inay aada u tabayso. Marka waxaan leeyahay guddida heer qarani gobollada ha ka warhayaan, gobollada cid ha u soo diraan, ha u kuur galaan, ha ogaadaan. Haddana bulshada makhaayadaha markaa isugu timaadaan waxay ku odhanayaan waxaana ragaadiyey khilaaf ka dhexeeya barasaabka iyo maayarka. Dee shaqadaa guddidaa leh, guddida maanta qarankeenna ka shaqaynaysa ee guddida ka hortagga xanuunka ayay ahayd inay xaaladdaa ogaato oo ay gobolka ka warhayso si awaamiirteedu uga hirgalaan. Dee bulshada gobolka Togdheere markaan arag aan waraysanay le khilaaf baa ka dhexeeya maayarka iyo barasaabka ee shalayna uu xogayaa dowladda hoose beeninayay, taasoo maan qabaa inay wacyigelintii dib u dhigta.
Dhinaca kalena, xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID waxa uu sheegay in magaalada Burco aanay lahayn goobaha ay dadweynuhu ka qaataan kaadhka aqoonsiga iyo weliba sharciga gaadhi kaxaynta, taas beddelkeedana loo soo doono magaalada Hargeysa. Waxa aanu wasaaradaha gobolka ugu baaqay inay gobollada dalka ka sameeyaan maamul daadejin, ayna shaqeeyaan isuduwayaasha gobolku, sida uu hadalka u dhigay.
Markaan u kuur galay ee aan ogaaday, waxaan ogaaday ID kaarka in qofku uu soo doonanayo Hargeysa. Ta kale, drive liisanka isagana Hargeysa loo soo doontaa. Xukuumadda cashuur baa uga soo kordhiyay gobolka, waxaa uga soo kordhi lahayd shaqaale badan baa gobolka Togdheer ay shaqa abuur baa ka iman lahaa. Qofku kharash buu ku baxaya, uu Hargeysa ku tegayaa, kharash buu haddana ku soo baxayaa. Waxaa laga yaabaa inaanu kharashkaaba hayn. Maamul daadejin ha sameeyaan wasaaraduhu. Wasaaraduhu isuduwa halkan ay u magacaabaan, yaanu barana u noqonin ama gobollada Somaliland oo dhan. Isuduwo kastaa waa inuu dee sidii wasiirka uga shaqeeya halkan, maaha inuu mushahar kun suga, maaha. La soo daadejiyo maamulka oo gobollada caasimadii labaad ee dalka weeyi, kaabayaashii dowladnimo aad bay ugu.
Ugu dambeyntii, xukuumadda Somaliland iyo xogayuhu ku dhaliilay inay ka gaabisay doorkii ay ku lahayd dhamaystirka garoonka labaad ee kubadda cagta oo dhalinyaro isxilqaantay ay ka wadeen magaalada Burco, kaasoo wakhtigan gabagaba ku dhow. Cabdikariim Bushaawi, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.